Gabar Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Maraykanka. Dadkeeda ayaa oynayaan, qaylinayaan, ilaa haddana xaq la siinin, jawaab la siinin. Subxaan Allah, hooyadan markaan arkay iyo aabbahan murugta ka muuqato, videoga waan daawan waayey. Waxaan la yaabanahay waddan dhanoo saa u weyn, maxaa xaqa loo heli la'yahay? Maxay usoo badanaysaa gabdhaha Soomaaliyeed mise gabdhaha madowga dilitaankooda? Mid iga sii daran daawaday waxaa waaye gaari ayuu mariyey ninkan caddaanka ah oo gaalka ah, gabadhii wuxuu mariyey gaari. Cadownimada iyo xasnimada ku beeran, bal fiiri. Hooyadii aabihii baaritaan markay sameeyeen, waxaa lasoo ogaaday ninka inuu ahaa nin booliis ah. Waa qofkii dhannaa laga rabay inuu waddanka xaqiisa iyo waddanka ammaankiisa hayo, ayaa wa shicibkii dilaya. Muxuu u dilaya? Ma xijaabkii qabta miya? Inta u badan muslimiinta maanta lagu laynayo waddankaas wax kale ma aho, waa maxaa xijaabka u qabtaa? Xijaabka wuu dhibaa, qaarkood way guwanayaan. Maanta uu isqarin lahaa, laakiin caddayna waxaa la hayaa asagoo gaariga ku fiijisanayo. Gaarigii ayuu ku fiijisanayaa, gaarigii ayuu dib u ordisiinayaa. Which is bad. Maxaa cadownimada u qabo uu leeyahay qofkan bini aadan eh, naftiisa camal leh, asaga wuu rabo inuu noolaado, bal ayada wuu rabo inuu dunida dhaafiyo, muxuu ku keenay bal gawaarida kuwada? Haddana midda kale igu sii daran waxaa waaye, gabadha waa gabar xanuunsaneed maskaxda, gabar qof xanuunsan oo xanuun hayay dunida dhaafay. Maanta hooyadeed iyo aabaheed maxay dareemayaan? Walaalaheed maxay dareemayaan? Waa isbuuc dhan ilaa haddadana jawaab lagama helin, xaqna lama helin. Maxaa keentay waddan dhanoo saa u weyn, meel dumarka laga ixtiraamo, meel buugta ku adduunyada u wada qoran inay dumarka number 2 yihiin, inay haddana gaari lagu erdiyo, gaari lagu dilo? Waa maqli jiray qof xabad wax lagu sameey, laakiin qof bini aadan ee gaari kood ma helaan xaq. Uma malaynaya inay xaq heli doonto, sababta kuwii hore ayaa xaq heli lahaayeen. Marar badan ayaa la arkay dadka madowga ah xagga inay ku noolaani karin, ay ku adag tahay. Haddana weliba haddiise tahay qof muslim ah, hadduu nin booliis ah qofka sharciga gacanta ku hayay hadduu sharciga jibinayo, maxaa u malaysa shicibka meesha degan? Midda kale, Soomaali way joogaan xagga oo magaca leh oo weyn, way arkeen waxa way dhaceen, anagoo nagu imaata meeshan, maxay ilaa haddadan ay usoo istaagi la gabadhan xaqa usiin laayihiin? Aaway madaxdii Soomaaliyeed? Aaway culimmada Soomaaliyeed baa xagga joogto? Like waan aragnaa meel sara haysatiin, maxaa dadkeena aada wax u qabsanayd? Sababta qof walbo dadkoodana wax u taraa, qof walbo qofkiisa ayaa wax u taraa. Hooyadan iyo aabbahan inay keligood noqdaan ma xaqba? Inay social media ku ooyaan ma xaqba? Aawo dadkii sharciga hayay? Aw culimmadii? Aw madaxdii? Waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo la dilaayo, si xaq darre a loo dilaayo, soo badanayso, been lagu abuurayo, daraaga isticmaalaan. Hadda waxaan qof shicib eh hadduu ahaan lahaa waa caqli gal, laakiin qof dhanoo booliis ah inuu dhaafiyo qof shicib ah haddana xanuunsan, is it something good? Muxuu ku keenay gaari ku dil?
Dadka noocaas camal haddii laga qaban waayo, although way adag tahay dhulkaas inay qofka madowga ah uu xaq helo, sababtoo qof walbo social telephone wuu haystaa, wuu arkaya maanta waxa ka dhacayo mise waxay sameynayaan. Dad madow badan hadda la dhaafi dunidan, ilaa maantadana xaqooda la siinin until uu dunida dhan qayliso ma ogiye. Laakiin de wax walba waa la dadaalaa, wax walbo waa la bilaabaa. Ninkaas maanta haddii xaqa la marsiiyo maanta, because adduunkii dhan waxaa ka xoog baday social media. Haddii lawada Soomaali qof walba meelay taagan tahay, haddii gabadhaas mise ilmihii maqnaayeen, inta qof oo xaqdaro loo dilay, haddii xaqooda la raadiyo oo loo dagaalamo oo la raadiyo oo la sameeyo, yacni xoog la geliyo, maal la geliyo, waa laga yaraanaya waxan. Laakiin haddii saa loo aamusnaado, sababta cadaan, qof cadaan a sameeye, qof cadaan a sameeye, haddii mar walba loo dhaafo, uma maleynayo. Waa hooyo maskiine, waa aabbo maskiine. Gabadhan way xanuunsaneed, madaxa ayaa laga hayay. Inuu booliis dilo ma xaqba? Booliiska waddankaasoo u shaqeeyaa. Qof yacni qof walba iska waxay rabaan ku samayn karaan miya? Midda kale waxaa la yaabana waxaa waaye dadka madaxda Soomaaliyeed intay fadhiistaan maanta, soo lama hadli karaan dadkan? Soo lama marin karo sharciga askarigaas, booliiskaas? Inuu hooyadan aabahood maanta keligii noqdo Soomaaliya ma xaqba? Saan u arkaya hooyadan iyo aabbahan ilaa maantadan qof weyn oo magaca leh oo garab soo istaagay mise wax ka hadla hataa ma arkin. Ani ma aqaan adayna aragta, ani ilaa haddadan ma arag. Waa Soomaali oo dad Islaam ah oo laga xaq daran yahay. Ayaga keli ma ah, dad badan, hooyo badan, aabo badan, ilmahooda ayaa saan ku tegay. Ilaa maantadana wax xaq u raadinaya ma laho, sababta caddaana laga cabsanaya. Sharci ayaa jira, wadan walba wuxuu leeyahay sharci, wadan walba wuxuu leeyahay dad walbo qof baa madax u ah. Aaway madaxdii? Maxay hayaan? Dadka masaakiinta laga xaq daran yahay inaad u hadashiin soo maaha? Sababta yaa u hadlaya? Yaa laga sugaya? Way badan yihiin wax saan naf ku waayen. Heer muxuu gaaray inuu gaari ku fijistayaa gabar xanuunsan, uu gaari rabo inuu ku fijisto, uu dilo, heer naftuu ka bixiyay, and he just went. Ilaa haddana wax ka hadlay waalidiinta oynaya ma ogi, ma arag. Ani wax kale gaalkaa lama yaabin, ani dadkan madaxda ah ayaan la yaawanahay. Saan caqli ma ahe, isku dhaama na lacagta intii la cuno um caloosha la taagaya, dadkiina shicibka wax loo qaban la yahay. Sababta saan hadday ku socoto, dee ma wax Soomaaliya hari doontaa? Haddii qof xanuunsan uu awood u leeyahay inuu gaariga marsiiyo, what does it tells you that Soomaalida meesha madaxda ka ah wax ma aho oo ma daba ordaan? Sababta qofka markuu dadkooda ay leeyihiin karti waa laga cabsanaya. Gaal waay, waa laga cabsani dadkooda. Hadduu soo istaaga oo mar walba wax markii laga sameeyo uu sharciga la marinayo oo caalamka wada jaanadada laga fura, wallahi way cabsanayaan. All they care is reputation. Haddii maanta tilaabo kulul la mariyo ninkaas, nin kale, qof cunug Soomaali mise ilmo Soomaaliyeed saa u fiirinaya ma jiro. Laakiin madaxdii ayaa iska fadhida, doolarkii la qaayan, caloosha si loo taagay garanayan.
Ani video wax kale uma sameynin ee waxaan dhihi lahaa madaxda meesha joogaan iska jiifka iyo fulinimada intay iska dhaafaan. Sharciga way barteen, luuqadaha way barteene, dadkooda ha u dagaalamaan. Qof walbo dadkiisa uma wax u ah.